La siiyey sanadkii 1530-kii Bernard Pellicer. Yaa ku sheegi karay? Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa biology-ga, in dhirtu ay leedahay lab iyo dhadig, taasoo cilmi baaristu ay heleen dhowaanahan. Saynis yahanadu Qur-aanka kadib ayay ogaadeen in geedaha ay leeyihiin lab iyo dhadig. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Racd, cutubka 13aad, aayad 3aad: Alle mid ka weeyey fidiyey dhulka, dhulka dhexdiisana yeelay buuro qotamo iyo webiyaal, miro oo dhan xaggoodana ka yeelay dhulka dhexdiisa lab iyo dhadig, habeenkiina wuxuu ku daboolay maalintii. Arrinkaas dhexdiisana calaamado ayaa ugu sugan qoom fakaraya. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa badda, in biyaha macaan iyo biyaha dhanaan ay isku imaadeen, dhexdoodana ay ahaatay barsakh u diidaya inay isku darsamaan. Yaa ku sheegi kara Qur-aanka? Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa uurjiifta. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa hidasooca. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa minka hooyada iyo ilmaha ku jira inta mugdo ay ku sugan yihiin. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa xaaladaha fingerprintiga. Markay dadka aan rumeynin yidhaahdeen, "Seena loo soo saari maalinta qiyaame annagoo lafaheenni ay baaliyoobeen, carradana ay ku darsameen?" Ilaahayna wuxuu leeyahay, ayaga keliya lama soo saarayee, xitaa Ilaahay wuxuu soo saari karaa faraha caaradooda. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Ha ka jooge, waanu soo kulminaynaa lafihii xaal aanu nahay kuwa awooda inaannu sidna farihiisa caaradooda. Yaa Qur-aanka ku sheegi karay? Miyaad garanaysaa jawaabihii hore aad bixisay? Maxay ahayd jawaabihii hore ee aad bixisay? Maxay ahayd jawaabihii hore ee aad bixisay?
Waxba kama garanayo, aniga saynisyahan un baan ahay. Taas ayaa ahayd jawaabta saxda ah.
Maya, kadib waxbaad ka beddeshay, waxbaad ka beddeshay. Maxaa tiri intaa kadib? Maxaa dhahday intaa kadib? Waxaan ahay saynisyahan. Waad ilowsan tahay waxaad tiri. Way duuban tahay cajalada, dib ma ugu laabanaa?
Maya, jawaabtayda hore waxaan ku sheegay.
Isku day inaa isa saxdo. Maxaa tiri?
Warshadlaha.
Warshadlaha, abuuraha, sameeyaha, hindisaha. Taas ayay ahayd jawaabtaada saxda ah. Saynisyahan waxay ahayd jawaabtaadii labaad ee aad ka bixisay. Warshadlaha waxaa laga yaabaa inuu yahay saynisyahan amase uusan ahayn. Warshadlaha waxa weeye kan koowaad, laakiin kan sameeye cilmi baaris wuxuu ahaa kan labaad. Cilmi baaraha wuu shaacin karaa, balse kuwa dhabta ah waxay ahaayeen warshadlaha, abuuraha, sameeyaha, hindisaha. Saaad og tahayba, saynisyahan kuma sameyn miisaska ee waxaa sameeyey nijaarka alwaaxda qora. Wuxuuna sameeyaa miisas iyo kuraas, kuwaasoo leh laba lugood oo ay ku istaagaan iyo quruxba. Saynisyahan kuma samayn karo. Sidaasoo kale Qur-aanka waxaa soo dejiyey abuuraha, warshadlaha, hindisaha, sameeyaha caalamkan. Waxaan ugu yeernaa abuurahan Carabi ahaan Allah, Ingilishkana waa God. Marka maanta saynisyahanada ma cirib tarayaan Allah ee waxay cirib tarayaan ilaahyada gadaal ka yimid.